Your Excellency, President Hassan Sheikh Mohamud, it is an honor to present to you my letters of credence today.
Jadwal howleedka maalinlaha ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qayb ka mida loo gaar yeelay qaabilaadda danjirayaal cusub oo ay dalkeenna u soo magacowdeen dalal kala duwan. Ilaa 8 safiir oo cusub ayaa maanta helay oggolaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda si ay hoggaan ugu noqdaan xiriirka diblomaasiyadeed ee dalkeennu la wadaagayo dowladaha ay ka socdaan. Safiirada cusub ayaa lagu qaabilay habmaamuus sare iyo hannaan ka turjumaya soo kabashada dowladnimadeenna, iyadoo munaasabadani soo bandhigtay sida siyaasaddeenna arrimaha dibaddu ay albaabada uga furtay kasbashada saaxiibada dunida. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa tilmaamay in danjirayaashu madaxweynaha la wadaageen qorshahooda ku aadan horumarinta xiriirka Soomaaliya la leedahay dalalka ay matalaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay December 3deeda 2025-ka, waxaan qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee Villa Soomaaliya warqadaha aqoonsiga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, anigoo wasiirka arrimaha dibadda, aan kaga qaabilnay safiiro nooga kala yimid dalalka aan saaxiibaha nahay ee dunida caalamkooda ah. Safiiradaas oo ay ka mid yihiin safiirka dowladda Egypt u fadhin doona Soomaaliya, safiirka Indonesia, safiirka Sweden, safiirka Cuba, safiirka Canada, safiirka Finland, safiirka Norway iyo safiirka Spain, inay maanta warqadahoodii aqoonsiga ay ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay tilmaan u tahay in xiriirkii caalamiga ahaa ee dowladda Soomaaliya uu gaaray meelo badan oo ka mid ah dunida. Waanan soo dhoweynaynaa dalalkaas walaalaha iyaga ah ee noo soo diray safiirada. Waxaana wada yeelan doonaa wada shaqayn dhow oo aan ka wada shaqayn doono dalka sidii horumarkiisa iyo dib u dhiskiisa iyo amnigiisa looga shaqayn lahaa.
Soomaaliya 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay horumar muuqda ayay ka samaysay hanaankeeda guunka ah ee diblomaasiyadda, iyada oo ka sokow in siyaasadeeda firfircoon ee arrimaha dibaddu ay horseeday in dalkeenna uu xubin ka noqdo ururo caalami ah oo dheef wadaag iyo bahwadaagba la noqonaya dalkeenna. Haddana hanaankan diblomaasiyadeed waxa uu suurtogeliyey in uu xakameeyo iskudayo badan oo dibadda uga yimaaday Soomaaliya. Dhacdada maanta waxa ay muujinaysaa sidoo kale rajada dunidu ay ka qabto Soomaaliya iyo sida guud ahaan dalalka caalamka ee ku kala yaalla qaarado kala duwan ay ahmiyad u siinayaan inay saaxiib iyo bahwadaag la noqdaan dalkeenna Soomaaliya. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada dalka.